Xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray hoggaanka sare ee xisbigaasi, kaasi oo lagu soo doortay shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani, isaga oo dhanka kalena hambalyo u diray kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi Milge Maxamed Sambalooshe oo xilkaasi sii hayn doonta inta uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan dalka kusoo laabanayo.
Guddoomiyaha cusub ee ka soo baxay, la doortay 16-kii bishii Nofembar ee shirweynihii xisbiga Wadani, ee guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna dadaal badan iyo siyaasado badan oo uu soo adkaystay oo hamigiisa runtii uu meelo fogfog ka soo dhisay ku gaadhay guusha siyaasadeed ee maanta uu ku yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ku gaadhay, isagana waa hambalyeynaya. Waxa kale oo runtii aada iyo aad hambalyada aan u raacinaya taariikhda cusub ee qorantay kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani oo maanta xafiiskii guddoomiyaha si buuxda u fadhida, Marwo Milgo Maxamed Cilmi, oo ah taariikhda qofkii ugu horreeyey ee dumara ee kusime ama guddoomiye xisbi qaran ka noqda Soomaaliya intay degtoba, inta Soomaaliya degtoba, shanta wadana Soomaaliya degtoba. Waa maalintii ugu horreysay ee qof dumara oo guddoomiye xisbi, maxaan ku idhaahdaa, ama noqota ama kusime full authority noqota ay soo marto taariikhda Soomaalida. Runtii waa page cusub, waa siyaasadaha hoggaanka xisbiga oo ah uu ugu horeeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah murashaxa madaxweyneha xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siyaasadaha runtii taariikhiga ah ee ay wax ka bedeleen bay ka mid tahay. Marwo Milgona waan hambalyeynayaa maanta oo ah guddoomiyaha Wadani ee maanta kusimaha, maxaan ku idhaahdaa, rasmiga ah ee xisbiga Wadani. Intaa waxaan raacsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, war xisbigii Kulmiye ee isu wada cadhaysnaa wakhtigiisii gebagabuu ku dhow yahay, xanaaqiisii iyo cunfigiisiina waynala dhaafaya. Waxaa iman doonta dowlad iyo madaxweyne ka jawaabi doona baahiyaha iyo dareennada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dhisi doonaa, insha Allahu tacaala. Intaana aanu samiro maalinta doorashada ay timaado 13-ka Nofembar 2022-kana, maalintaana aanu diyaar garowno saynu uga bixi lahayn, maxaan ku idhaahdaa, maamulka Kulmiye ee isagiis wada haysta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.